In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland 8-da Janawari. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda.
Oo hadalkoodu isugu soo ururayay nimankaa mas-uuliyiinta ee siyaasadda isku haya. Siyaasadda waa u oggollahay, horeyna waa noo maamuli jireen, haddana inayna maamulaan waa oggollahay. Waxaad nooga raadisaan inaanayna qaxin oo aanayna dilin.
Waa hagaag daawadayaal, halkan oo idinkala soo hadlayo waxaa goordhoweyd shir jaraa'id ku qabtay ismada SSC Khaatumo oo indhowaale caasimadda Puntland ee Garowe u jeeday u joogay waanwaan ay kala dhex wadeen mucaaradka iyo dowladda, kuwaasoo isku mari waayey xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Ismada waxay soo saareen warmurtiyeed ay sheegay inuu dhabaha u xaariyo nooc doorasho oo Puntland wajahayso oo ah tii 8-dii Janawari lagu soo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen baarlamaanka haatan jooga inay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socda, isla markaasna muddaxileedkooda loogu daro hal sano. Waxay sheegeen inay u arkaan arrintaasi xalka markaasi Puntland ay ku wajihi karto doorasho laysla ogol yahay.
Waxay go'aamiyeen sidan: kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasoolnimada Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadleh.
Haddana laguma kala adkaado, haddii la isku dilana khasaare badan baa ka dhaca. Muhiimaddeennu waxay ahayd raggaa siyaasadda isku haya inay ka heshiiyaan, hadday heshiin waayaan aan heshiisiinno. Saabay ahayd. Iyaga waa la hadallay, iyaguna markhaati bay ka yihiin aan la hadallay, talooyin badan u soo jeedinnay. Ilaahay subxaana wa tacala markhaati buu ka yahay. Waxaan kale oo la kulannay dadweynaha deegaanka magaalada deggan ama dadweynaha kala duwan ee qaar yimid iyo qaar maaragtay soconayeyba. Dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen oo hadalkoodu isugu soo ururayey nimankaa mas-uuliyiinta ee siyaasadda isku haya: siyaasadda waa u oggollahay, horeyna waa noo maamuli jireen, haddana inayna maamulaan waa oggollahay. Waxaad nooga raadisaan inaanayna qaxin oo aanayna dilin oo iskuullada iyo malcaamadaha nooga xidhin. Kuma haysanno siyaasadda, ladnaanta ay ku haystaan kuma haysanno. Warin maadeerayaalo intaan nala raadiya. Dadkaasi sidaas baa rabitaankoodu ahaa, iyaduna sidaasay ahayd oo fariinta dadweynuhu runtii sidaabay ahayd.
Howlaha ama tan haada ama tee hadda haddaa la kuuran yahay ay ku magacaaban yihiin oo Khaatumo ay ka qabteen, aad baan ugu ammaanayaa 100%. Waxaynu ognahay marka dhallaan baa lay ninaan dheerayn kana dheerayn baa waa baalkiiyo raadiye baa lay. Dhallaanku markay ay habaabaan, waalidiinta dhashay jacayl daraaddii bay la gafaan, la baadigafaan, jacayl daraaddii bay la baadigafaan. Ma maqlaysaan horta? Ma hadalkaygu see yahay? Waxaa weeye marka waxaa la yidhi dhallaan ninaan dhalin kana dheerayn baa raadsha. Waa sida hadda isimada sharafta badan Khaatumo ay sameeyeen, sida ay xalka u heleen, sida ay haddii Alla kuura arrintan u asiibeen, sida haddii Alla kuuran yahay caqliga iyo haddii Alla kuuran yahay garashada ku dheehan baalka ay u yidhaahdeen weeyaan.
Oo reer SSC ah oo sida isimadii hore wax u rabaan oo nabadgelyo iyo nolol iyo u rabeen jiritaanka Si la mida ama ka sii badan iyagoo u raba bay go'aan gaareen. Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay, waa ku ayidnay. Haddaannu isimadii hore nahay, 100% baannu ku ayidnay, danbay u arkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ay u jecel yihiin guusha inuu Alla ku siiyo, qabuulka in Allayna siiyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.